Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta naga muda meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhawaada muuqaalkan gaarka oo aanu ku falanqeyn doono islamarkaana aan uga hadli doono kulanka Clasico ee caawa la filayo inuu dhaco. Dabcan waxaanu rabnaa inaan diiradda saarno islamarkaana aanu idiin soo koobno wixii taariikha waanu ka hadalna, laakiin waxaanu ka hadli doonaa sida garoonka loogu kala awood badan yahay iyo taatika ahaan sida ay noqon doonto iyo xaaladda labada kooxood iyo shaxda macquulka ee labada dhinac wada ay ku wada iman karaan. Muuqaalka inta badan waxaanu ka sheegi doonaa positiveka iyo negativeka ama meelaha ay ka daciifsan tahay koox waliba iyo meel kasta ay ka xoogan tahay, iyadoona aanu ka fiirin doono dhinac kasta oo aan isdhihi karno iyo xidigaha ciyaarta go-aamin kara oo aan isdhihi karno kuma ay yihiin kumaase garoonka ku jira, yaase koox kastaba ku hogaamin kara guul ayaanu sidoo kale ka fiirin doonaa. Haddii uu Rabbi raalli ka noqdo, waxyaaba badan ayaanu ku eegi doonaa haddii uu Rabbi raalli ka noqdo. Bilowga hore haddii aanu ka hadalno labada kooxood ee kooxda kubadda cagta ee Barcelona iyo weliba kooxda kale ee Real Madrid, waxay ku jiraan duruuf ka wanaagsan, marka duruuf wanaagsan labaduba marka laga hadlayo kulamadii ugu dambeeyey. Barcelona kulamadii ugu dambeeyey ee ciyaartay waa ay adkaatay, waana ay badinaysa marka la fiiriyo qaabkay u ciyaartayna ma xumeyn, sababtoo inkastoo kulankii Sevilla hore laga soo adkaaday oo lugtii hore laga soo adkaaday, laakiin waxay kusoo laabteen. Midda koowaad waxay ahayd in xidigahoodu rasmiga aysan u ciyaareynin oo kulamo xidigo badan oo kaydka ay ciyaarayeen, waana wax u fiican niyad ahaan kooxda ilaalinaya marka la fiiriyo, iyadoo xidigaha koowaad aan laga adkaan. Markii ay soo laabteen qaybta labaad, waxay kusoo laabteen lugta labaad remontada cajiib ahayd oo 6 gool ahayd. Dabcan waxay ahayd waxyaabaha cajiibka ah. Haddii aan u fiirino kooxda kubadda cagta, niyad ahaan Barcelona aad bay u fiican tahay. Sidoo kale haddii aan eegno naadiga kubadda cagta Real Madrid, xiliyadii ugu dambeeyay ma xumeyn marka la fiiriyo qaabkay u ciyaaraysa iyo weliba marka laga hadlayo kulamadii ugu dambeeyay. Markaad fiirisid kulamo guulo xiriir ayay gaaraysa kooxdu. Waxaa soo laabtay qaar kamid a xidigaha bandhiga iyo tayadii lagu yaqiinay qaar kamid a xidigaha kooxda kubadda cagta Malaki. Sidaa daraadeed Malaki iyaduna ma xuma oo maalmo fiican ayay ku jirtaa. Haddaba waxaanu eegi doonaa marka niyad ahaan yaa fiican labada kooxood ee marka laga hadlayo Barcelona iyo weliba naadiga kubadda cagta ee Real Madrid. Marka laga hadlayo naadiga kubadda cagta ee Real Madrid, niyad ahaan waxaa ka fiican Barcelona. Sababtuna waxay tahay markaad eegtid kulamadii ugu dambeeyay horyaalka iyo classicooyinkii ugu dambeeyey, waxay ahayd mid iyagu laga adkaanayay naadiga kubadda cagta ee Real Madrid, haddii ay noqon lahayd Santiago Bernabeu iyo haddii ay noqon lahayd Camp Nou oo kulankii ugu dambeeyay 5 gool looga adkaaday. Sidaa daraaddeed naadiga kubadda cagta Real Madrid waxaa looga baahan yahay in iyadu ay joojiso waxyaabaha kacdoonka kooxda kubadda cagta Barcelona. Iyada ayaana baahi dheeraada qabta marka la fiiriyo kulamadii ugu dambeeyay marka laga hadlayo. Cagsigeeda naadiga kubadda cagta ee Barcelona iyaduba waa laga doonayaa inay adkaato, sababtoo ah kooxdu waxay hiigsanaysaa rikooro muhiim ah oo ku aadan markoodii shanaad oo xiriir ee Copa del Rey ay ku guuleystaan. Haddaba intaas idil marka iyagu ay rabaan kooxda kubadda cagta ee Blaugrana inay qabato, haddaba waxaa jira waxyaabo kale oo kooxda kubadda cagta ee Real Madrid iyaduna ay hiigsanayso in shantaasi koob aysan xiriira mar kale ku guuleysan oo koobka ay ka saaraan. Waxyaabaha hadaafta waa kooxda kubadda cagta ee Real Madrid oo ay hiigsanayso ina doonayso in ay kasoo afmeerto kooxda kubadda cagta ee Blaugrana. Haddaba haddii aanu eegno, waa lasoo saaray shaxda kooxda kubadda cagta ee Barcelona iyo weliba kooxda kale. Dabcan markaad fiirisid shaxda macquulka ayaan eegi doonaa marka ay la iman karaan kooxda kubadda cagta ee Blaugrana. Waxaan u isticmaali doonaa midabka gaduudka ah, kooxda kubadda cagta Real midabkan ayaan u isticmaali doonaa. Haddaba waxaan sheegnaa garoonka sida ay shaqo loogu dhiibi karo xiddig kasta iyo shaqada uu ka qaban karo iyo taatik aan wax ka dhici kara ayaanu eegi doonaa. Markaanu ka hadlayno goosha, waxaa ugu jira Stegen oo waxaa lagu bedelay Cillessen. Dabcan Cillessen marka laga hadlayo waa xidig golhayo fiican, golhayaha koowaad xulka Holland oo u dhaawacan yahay, sadarada ayaa keentay in la bedelo. Goosha waxaa booska labaad waxaa ciyaaraya Sergi Roberto oo isagu intan ah kana mid ah, waanu ka sheekeyn doonaa meelaha ugu difaaca xun ee halista ee kooxda kubadda cagta. Way ficnaan lahayd haddii la dhirsiin lahaa Semedo oo ka roon marka laga hadlo difaaciyan, difaacahaan iyo weerarba marka laga hadlayo. Waxaa ku xiga xidiga kale Pique iyo weliba Lenglet, xidiga kale ee Jordi Alba ayaa jooga. Sergio Busquets, Rakitic iyo weliba Arthur Melo ayay noqonaysaa kooxda kubadda cagta Barcelona mid iyagu qadka dhexe kusoo bilaabi doonaan, waana tan ay shaxda ugu badan tahay ugu macquulo: Messi, Suarez iyo Coutinho. Shaxda noocaasi waa shaxda ugu xoogan ee Barcelona marka la fiiriyo, sababtoo ah Messi uu jooga iyo Messi jooginba, sababtoo ah waxaa ku jira xidig tayo badan oo Messi go-aanka iska taqaanaan, xidig Messi oo kan ugu fiican caalamka mar walba isaga ayaa ah, kama hadleyno inta garoonka ku jirta. Laakiin Coutinho oo kale xidig laga filay wax badan inkastoo xilliyadii ugu dambeeyey uu joogo. Sidoo kale Busquets iyo weliba Rakitic, Arthur Melo isagoo ku fiican kubadda iyo weliba qaabka loo joojiyo.
Waxaanu aragnaa marka shaxdan inay tahay shaxdii ugu xooganayd. Shaxdan waxay ciyaartay iyadoo Messi uu joogin lugtii ugu fiicnayd, shaxdii ciyaartii ugu fiicnayd ayay ciyaartay marka laga hadlayo kulankii Champions League lugtii koowaad ee kooxda kubadda cagta ee Blaugrana Inter Milan ay la ciyaartay. Waxay ahayd shax aad iyo aad u cajiib. Waxaanu aragnay ciyaar cajiib ay soo bandhigeen qaabkan marka laga hadlayo cadaadiska markaad fiirisid iyo weliba siday u weerartamayeen. Haddii Messi uu joogana waxay sii noqon doontaa Messi inuu fursad dheeraada u siiyo in ay kooxdan meel dheer hiigsato, isla markaana meel wanaagsan ay gaarto. Sidaa daradeed waa shaxdan shaxda ugu xoogan adiga kubadda cagta ee leedahay Barcelona. Muhiimadda waxay tahay waxyaabaha garoonka ka dhacayo iyanu ka sheekeyn doonaaye. Qaabka Barcelona waxay tahay cadaadis inay saarto kubadda, gadaal ay kasoo bilowdo kubadda, halka inay kasoo bilowdo difaacyada, isla markaana marka ay difaacyadu helaan kubaddu loo geeyo difaacyada, marka ay isku dhidhiibaan kubaddu Busquets ay soo degto, isla markaana loo geeyo ay helaan. Barcelona inta badan waxay tahay mid iyadu kubadaha tigtaakada ku ciyaarta. Messi inta badan waxaad arkaysaa isagoo qadka usoo deganaya, qadka dhexe ilaa iyo halkaas imanaya. Coutinho isagu dabcan wuxuu siinayaa markaasi mar walba kubaddu qadka dhexe ay soo degto, waxaad arkaysaa in uu isagu Messi haddii uu soo degto iyo haddii uusan lugtii hore oo kale Inter la ciyaarayeen Messi muusan joogin, laakiin waxay ahayd mid mar walba ay soo degtaan kubaduhu halkan ayay imaanayeen. Sidaa daraaddeed Suarez wuxuu ku fiican yahay inuu mashquuliyo labadan difaac midkood, islamarkaana uu gudaha u dhaqaajiyo. Waxay fursad siinaysaa marka in masaaxo ballaaran oo Coutinho ku hela halkaasi, taasoo keeni karta in uu kubadda meel wanaagsan gaarsiiyo, maadaama halkan ay firaaqan yihiin oo laba xidig kugu yaraan uu xidigan Suarez la tagay, halka xidigaha kale ee weerar gadaal kasoo caawin karaan. Waana fursad u fiican Coutinho hortaalla maanta oo uu ka faa'iideysan karo haddiiba ay u suurta gasho. Waxaa jira sidoo kale Rakitic marka uu halkan joogo oo Messi halkan uu yahay, waxay sidoo kale ka caawinaysaa Messi in uu isagu soo degto, islamarkaana Rakitic uu isaguna masaaxo u furo oo uu boos siiyo, sababtoo ah wuxuu helayaa isaga marka lagu mashquulo waxay keenaysaa kooxda kubadda cagta ee ka horjeeda Barcelona marka ay ku mashquulaan xidigan ugu yaraan 2 ilaa iyo 3 xidig, isaguna fursad kale ayuu helayaa. Barcelona marka waxaa jira mashaakilo dhowra oo iyaduna dabcan uga iman kara Real Madrid. Barcelona mashaakilka uga iman kara waxay tahay inta waxa uu ciyaaraya Real Madrid, shaxda ay ku ciyaarayso waxay tahay goolhaya Navas ayaa ku jira. Sidoo kale dabcan goosha waxaa ugu jira Navas, haddii uu Courtois la keenin, laakiin waxay u badan tahay Courtois inay isticmaali doonaan. Nambarka labaad waxaa ciyaari doona xidiga caanka ee Carvajal, sidoo kale waxaa ciyaari doona Ramos, Varane, Marcelo, xidiga kale waa Casemiro iyo weliba Modric iyo xidiga kale Toni Kroos, Vinicius Junior, Bale iyo Benzema. Laakiin waxaa jira doorasho kale oo tababarahu uu ciyaari karo ogana fiican marka laga hadlayo Bale, sababtoo waanu ka sheekeyn doonaa Bale joogitaankiisa iyo joogitaan la-aantiisa, wuxuu ku fiican yahay, wuxuu ku xun yahay. Markay qadka dhexe sidaasi ay tahay, waxaa jirta mashaakilo kale oo iman kara kooxda kubadda cagta ee Barcelona iman kara. Barcelona halkan waxaa u jooga Marcelo, halkan ayuu masaaxadan ayuu ciyaaraya. Sidoo kale xidiga kale ee Sergi Roberto ayaa halkan jooga. Sergi Roberto isagu inta badan marka uu soo socdo waxay keenaysaa in uu ka gadaal maro xidiga Vinicius Junior. Waxay noqonaysaa marka in ay isagu ku kulmaan kubadda xidiga caanka ee Piqué, iyagu laba ka laba ay noqdaan. Inta badan Piqué waa qiimihiisu waa golhayo weyn, waana sax dabcan xidig qiimo leh inuu yahay, waa xidig difaaca oo xoogan. Way ku adkaan doontaa, laakiin shaqo adag ayuu qaban doonaa caawa markii ay ka hortegayo xidiga Vinicius Junior. Kubaddaasi kadib waxay keenaysaa kooxda kubadda cagta ee inay ku dhibaatooto marka laga hadlayo xidigan, maadaama uu yahay xidig gambis badan isla markaana uu halis badan yahay. Sidoo kale Barcelona iyaduna waxay kaga faa'iideysan kartaa maadaama uu yahay Marcelo, isagu inta badan marka uu soo baxo waxaa Toni Kroos iyo weliba xidiga kale ee Varane iyagu waxay yihiin kuwa iyagu difaaciyan halkan imaanaya, ama ugu yaraan Marcelo halkan uu imaanayo oo Marcelo marka uu soo baxo Toni Kroos iyo weliba xidiga kale ee Ramos iyagu waxay yihiin kuwa iyagu inta badan gadaal usoo deganaya, isla markaana xidigan u caawinaya sidii booskiisa uu Marcelo ka baxay ay u difaaci lahaayeen. Waxaad arkaysaa marka difaac ahaan markaad aragtid kooxda kubadda cagta ee Blaugrana marka ay halkeeda kasii wado, waxaa jirta marka Barcelona marka ay daciif ka tahay halkan nambarka labaad ee Sergi Roberto difaac ahaan iyo weerar ahaan. Real Madridna waxaa meesha ay ka xoogan tahay waxay tahay nambarkan, sababtoo ah waxay haystaa Vinicius Junior, xidigale Vinicius Junior.
Junior marka ay haystaan, marka kooxdu waxay siinaysaa awood dheeraada. Ha ka tegin in kooxdu ay haysato Carvajal iyo weliba Modric oo iyagu caawin kara kooxda kubadda cagta ee Madrid, maadaama kulankii hore Carvajal uusan ciyaaraynin marka la fiiriyo. Dabcan marka ay sidaas sameeyaan iyagu dhinacaasi marka ay joogaan, waxaa jira inta waxaa jooga halkan cabsi badan ma jirto oo Alba ayaa u jooga. Alba dabcan waa xidig fiican oo isla markaana difaaca ku fiican oo aad iyo aad u xoogan. Waxay keenaysaa kooxda kubadda cagta Blaugrana in iyadu ka walwalaato dhinacan, sababtoo Alba ayaa jooga. Alba markay halkaasi ay taagan tahay sheekadu, waxaa jira sidoo kale iyagu khadka dhexe caawin kara ay soo deganayaan xidigaha, ugu yaraan Arthur Melo uu soo deganayo halkaas. Dhinacaasina walwalkeedu waa uu iska yaryahay marka la fiiriyo ama la barbar dhigo dhinaca kale ee Sergi Roberto uu joogo. Dhinacaasi markaanu ka hadalnay, mar walba waxaad aragnaa Marcelo mar kasta uu soo baxo oo weerar soo qaado, kooxda kubadda cagta ee Real Madrid waxay keenaysaa mid iyadoo ay ku dhibaatooto, sababtoo ah haddaan la helin Marcelo iyo Odriozola markaanu fiirino, waxaa u fiican in Real Madrid ay ciyaarto Marcelo, laakiin waxaa jirta waa in la helaa nidaam ama system ama xidigo hab u taagan ee nidaamsan in ay difaaciyan ilaalin karaan xidiga Marcelo, waa hadiiba la rabo inuu meel wanaagsan ka gaaro marka laga fiiriyo qaabka u ciyaarayo. Laakiin haddii aan loogu talagelin nidaam badbaadiya ninkaas ee ilaaliya, marka uu soo baxo dee masaaxada uu sameynayo waxay noqon doontaa mid aad iyo aad lagu ciqaabo, sababtoo ah halkan waxaa jooga dila Suarez. Sababtoo ah marka uu halkan masaaxo ay noqoto, halkan uu aado, halkan waxay noqonaysaa mid faaruqa. Waxay keeni doontaa marka in lagu ciqaabo kooxda kubadda cagta ee Real Madrid haddii aysan masaaxadaasi iska ilaalin. Sidoo kale waxaa jirta mid qadiyad aanu rabno inaan ka hadalno ee aad ugu muhiimsan, sababtoo ah marka ay sheekada halkaasi taagan tahay, halkan waxaa jooga xidiga caanka ee Marcelo Messi. Messi yaa ilaalin doona ayay noqon doontaa sheekadu. Messi dabcan waad ogtihiin, xidig ilaa iyo laba xidig way adag tahay in lagu ilaaliyo ama lagu joojiyo, sababtoo ah xidig Messi waa xidig qiimo badan, waa xidig dabcan kan ugu fiican garoonka iyo dunidaba inta badan aad ogtihiin. Messi qiimihiisu haatan kama sheekeynayno Messi ahaan, waayo Messi gembiskiisu 2 ilaa iyo 3 hadday way adag tahay inaad ilaalisid. Sidaa daraaddeed Messi waxay noqon doontaa mid uu ilaaliyo xidiga caanka ah ee Casemiro. Casemiro marka inta badan maxaa laga rabaa? Marka Messi waa inuusan fursad siinin, isla markaana xidiga Messi yacni fursad uu ku ordo. Kulamadii ugu dambeeyay Classic waxaan arkaynay Messi oo ilaalinaya, isla markaana kubad baasaya, baasada dhiibaya. Halkan marka uu kasoo qaato, waxaanu arkaynay isaga oo gees ilaa gees kubadda u tuuraya, maxaa yeelay masaaxo wuxuu haystaa fursad uu ku baasi karo, isla markaana kubadda meel dheer ku geyn karo. Laakiin cagsigeeda, haddii la rabo Messi in uu kubadda la joojiyo, waa in uusan fursad loo siin, isla markaana la ilaaliya. Taasina way adag tahay oo howl fudud maaha in Messi aad ilaalisid oo aad celisid, kubaddana ka ilaalisid, howl sahlan maaha. Ma garanayo mafia oo kale haddii la isticmaali doono ninka laga maanta o dhan lagu dheganaan doono, laakiin waan arki doonaa Messi iyo qaabkii waxa Casemiro ka dhaxaa. Sidoo kale waxyaabaha Messi uu leeyahay waxay tahay marka uu isagu soo degtay gadaal uu dhinacan usoo noqdo ee dhinaca midigta uu baxo u noqdo dhinacan, waxay keenaysaa in ay fursad dheeraada uu helo Coutinho, sababtoo ah waxaad arkaysaa 3 ilaa iyo 4 xidig Rakitic iyo ninkan ayaa lagu wada mashquulaya. Waxay keenaysaa marka in dhinacan ay fursad dheeraada helaan Arthur Melo oo isagu gadaal ka iman doona iyo xidigan kale ee Coutinho. Coutinho marka waa inuu ka faa'iidaystaa masaaxadaasi Messi uu siinayo, isla markaana xidigahan uu ka mashquulinayo. Haddii kale waxay noqon doontaa mid Barcelona iyo isaguba ay ku khasarto, isaguna booskiisu dabcan wax badan oo mugdi uu sii geli doono. Haddaba guud ahaan markaad fiirisid kooxda kubadda cagta ee Real Madrid, fursad adag baa hortaalla, ciyaar adag, maxaa yeelay El Clasico waxay noqon doontaa mid aan sahlnayn. Afartii Clasico ugu dambeeyey ama kulamadii ugu dambeeyey waxay ahaayeen mid laga hormarayay gool kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Dabcan Real Madrid waxay u baahan tahay marka in iyadu ay kasoo laabato, islamarkaana aan goolalkaasi looga hormaray, sababtoo ah marka koox weyn oo Barcelona kale gool kaaga hormarto, waxaad ku qasbanaan doontaa in aad shabaqaada ilaashtid, inaad weerartantid, inaad difaacatid, inaad wax badan samaysid. Laakiin waa inay la timaadaa system difaac oo aada u wanaagsan, in ay wax ka xalisaa si uga hortagto halista kooxda kubadda cagta ee Blaugrana. Guud ahaan markaad fiiriso kooxda kubadda cagta, ciyaar adag ayay Clasico ciyaari doontaa kooxda kubadda cagta ee Barcelona iyo weliba kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Shacdeeduna waanu sheegnay, waxaanu nidhi Navas, Ramos, xidiga kale ee Marcelo, xidiga caanka Carvajal, Casemiro, Modric, Kroos, Bale, Benzema iyo weliba Vinicius Junior. Bale iyo yaa ku fiican marka xidiga halkan markuu joogo Carvajal, Bale iyo xidiga kale Lucas Vazquez. Lucas Vazquez iyo Bale Ani ahaan haddii la weydiin lahaa Bale ayaan waxaan siin lahaa Vasquez, sababtoo ah lugtii hore haddaad xasuusatid ee Clasico ay 5-1 ahayd, Bale ma lahayn awood difaaceed aragtay inuu kusoo noqdo isla markaana uu ku difaacay. Laakiin Vasquez markii la keenay, Alba waxaa yaraatay in isagu uu halkan ka difaacdo, islamarkaana Alba weerarkiis waa uu yaraaday. Sabab sidaa daraaddeed waxay keenaysaa in ninkan lagu mashquulo, islamarkaana Vasquez uu kaga awood badan yahay difaacasho aan marka laga hadlayo uu soo noqoshana uu soo noqonayo. Sidaa daraaddeed haddii la rabo in Barcelona la celiyo, waxay u baahan tahay kooxda kubadda cagta ee Real Madrid inay sameyso manduumad badbaadin karta kooxdeeda oo idil, islamarkaana ka ilaalin. Sidoo kale Barcelona waa inay ka fogaataa, cafwan, waa inay ka fogaataa kooxda kubadda cagta ee Real Madrid inay cadaadis saarto kooxda kubadda cagta ee Barcelona, sababtoo ah maslaxadeeda ma way soo baxayaan. Sidaa waxay keenaysaa Barcelona waxay haystaan xidiga fudud oo go'aamin kara ciyaarta oo hal mar hal taabasho dhalin kara. Cagsigeeda kooxda kubadda cagta Real Madrid, Benzema iyo Vinicius Junior oo u baahan fursado dhowr inay dayacaan kadibna dhaliyaan. Sidaa daraaddeed inkastoo maalmihii ugu dambeeyay maalmo wacan ay ku jiraan, haddaba waxaa jira waxyaabo badan oo iska bedelay marka laga hadlayo kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Waxaa iska bedelay marka la fiiriyo qaabka ay u ciyaaraysid goolhayaha Courtois xaaladiisa wanaagsanaatay, Modric oo xaalad wacan ku jira, sidoo kale Junior oo isagu uu jirin booskaasi marka la fiiriyo wuxuu awood u leeyahay inuu gambiyo, uu orod badnan, isla markaana sidoo kale meel wanaagsan uu kubadda gaarsiiyo. Markii hore ma jirin. Benzema sidoo kale xaaladiisu way wacan tahay. Barcelona cagsigeeda meel xaalad wanaagsan bay ku jirtaa, shakhsiyad xoogan horyaalka, dhibca nadiifa oo horyaalka lix dhibcood ayay ku hogaaminaysaa, oo kulankii la rabay in Real Athletic Madrid iyadu ay soo badiso iyadaa lasii garaacayba maadaama Barcelona ay barbaro gashay. Sidaa daraadeed lix dhibcood oo nadiif ayay ku haystaa horyaalka, waana u fiican tahay marka la fiiriyo xaaladda ay ku jirto Barcelona. Xaalad xun ma aha marka laga hadlayo guud ahaan markaad fiiriso. Insha Allah El Clasico falanqeyntiisu inta ayaanu kusoo gabagabeynayna daawadayaal, inta aanu ku kulmi doono xubinta mid lamid ah, sidaa iyo salaamullahi calaykum waraxmatuhu tacaala wabarakaatu.